Soo dhawaaw channelkani Doobiya Media. Haddii ay iminka ku cusub tahayna, calaamada subscribe-ka taabo, islamarkaasina meesha gaduudanaya subscribe-ka markaad taabatid, like-ta taabo, gambaleelka furo. Doobiya Media waxaa ka daawan kartaa sportiska qaybihiisa kala duwan, dal iyo dibad kuwa ah, arrimaha siyaasadda dalka iyo dibadda waa kuusoo gudbi doonaa, dhacdooyinka dunida ay ka dhacaan iyo kuwa gudahaba intaba waa ku daawan kartaa. Meeshan waxaan ka marnayn fanka iyo sugaanta ay caalamka ku wahay kuweena hooyo. Doobiya Media mari waliba waa mid ku xiise geli doona, isla markaasina adigana ku xiise geli karta inaad subscribe taabatid oo like-tii calaamada hortaada muuqdaa isticmaashid. Doobiya Media wuxuu u taagan yahay mar walba qancinta iyo weliba baahitirkaada. Waana ku mahadsantaha sida subscribe u taabatay, like-tan u taabatay, gambaleelkana u furatay. Haddii ay fariintaani kusoo gaarto iyo warbixinada, kusii share-geey, lasii wadaag asxaabtaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada lahaantiin meel walbaa joogtaan, si walba noola daawanaysaan, kusoo dhawaada Dobiya Media. Waa anigoo saaxiibkeen Mustaf Maxamed Cali, Mustaf Dobiya. Qodobada aan ugu hayno Jimco ay tahayna maantana waxaa ka mid noqon doona, islamarkaasina aan ugu soo gudbi doonaa, Daahir Maxamuud Geelle, musharaxa u taagan xilka madaxweynenimo, oo sheegay inuu gaarayo Garoowe, sidoo kalena oo diyaargarow ee ka socota Garoowe. Waxyaabaha ugu dambeeyay diyaargarowgaasi, ujeedku halkaasi u gaarayo maxay tahay, ujeedadaasi ka dambeysa inuu Daahir Geele ka ambabaxo Muqdishona gaaro halkaasi, waxyaabahaas oo idila ku daawan doontaan. Halkee ay ku dambeysay ciyaarihii ka socday Stadio Conis, garoonka Injineer Yariisow? Koonfur Galbeed iyo sidoo kalena Puntland ciyaartii ay wada ciyaareen maxay kusoo dhamaatay natiijo ah? Garoonka maanta waa sidee? Ma ka duwanaa maalmihii ugu dambeeyey natiijooyinkii iyo kasoo bixi jira halkaasi? Ciyaarahana maxay yihiin kuwa usoo kordhinayo qeybaha kala duwan ee bulshada? Daawada u diyaar garooba qodobadaasi oo dhammaystiran.
Magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland waxaa ka socota qabanqaabadii ugu dambeysay lagu soo dhaweynayo musharax madaxweynaha dalka Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele, ayadoona laga dareemayo magaaladaas dhaqdhaqaaq ugu dambeeyey ee lagu soo doonayo in lagu soo dhaweeyo musharax Daahir Maxamuud Geele. Wararkaanu ka helayna Garowe ayaa waxay tilmaamayaan dhaqdhaqaaqyadaas inay qayb ay ka tahay ololaha doorashada gobolada dalka Soomaaliya, qorshaha xisbiga Dan Qaran oo ka wado, islamarkaasina lagu arkay bartamaha magaalada boorarkiisa isbuucyo ka hor lagu soo xardhay sawirkiisii, sidoo kalena la siro goobo muhiim oo ay maamulka Puntland caan ay ku yihiin faas magaalaha iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee Garowe ka kooban tahay, idan qorshaha lagu wado in gebi ahaanba maamulka Puntland halkuu ka arrimiyo lagu geeyo xisbiga Dan Qaran cimiladiisa siyaasadeed. Daahir Maxamuud Geele, musharax madaxweyne oo ka mid musharaxiinta siyaasadda dalka Soomaaliya kuwooda ugu cadcad, ayaa kulankaysii maanta wuxuu ku sheegay islamarkaasina oo ku tilmaamay inuu u ambabixi doono maalinta berita ah magaalada Garowe, halkaasi uu kulamo kula qaadan doono qeybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiinta iyo sidoo kalena ka qaybgeli doona barnaamij lagu baadigoobayo siyaasadda, islamarkaasi cilmi baaris ah. Daahir Maxamuud Geele bartiisa qoraalkoo soo dhigay wuxuu sidoo kale ku daray hadalkiisa in ay ka go-an tahay inuu xisbiga uu hogaamiyo Dan Qaran iyo siyaasadiisa, oo rug walba oo Soomaaliya ku nool yahay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa intuu qari karo tago, islamarkaasna hor fadhiisto, aragti uu ka soo qaato oo rabo inuu ku hogaamiyo kuna lifaaqo dastuurka dalka u yaallo. Garoonka kubadda cagta Injineer Yariisow ex Stadio Conis waxaa lagu madansanay maanta in lagu ciyaaro ciyaartii ka tirsaneed maamul goboleedyada gobolka Banaadir ee kubadda cagta ee tartankii maalmihii ugu dambeeyey ka socda garoonkaasi, waxaana ballantay ahayd inay wada ciyaaraan ciyaartoyda ka kala matalaysa maamul goboleedyada Puntland iyo Koonfur Galbeed, ayadoona halkaasi ay soo camireen taageero ka socda labada dhinac. Way ka duwaneed maanta maalmihii hore kadib markii garoonka ay soo buux dhaafiyeen taageero, iyadoona sidoo kalena ay wateen boorar ay ku kala matalayeen deegaanadaasi ay kala taageerayaan maamulada Puntland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Ciyaartii garsoorihii markuu siirigu ku dhawaaqay, islamarkaasina hirgal ka dhignay ciyaarta 45-ta daqiiqo lagu baratamay, islamarkaasina waxay labada dhinac ay soo bandhigeen ciyaar ay ku midba midka kale ku doonaan inay ku marsiiyaan guuldarada dhankiisa, walow difaacyada iyo weliba ciyaartoyda kale ay sameynayaan isku xirnaan iyo kala ilaashasho labada dhinac ay sameeyeen lagu kala nastay ciyaartaasi inay kusoo gabagaboodo 1-0 oo Puntland oo gool qura ah ugu dhaliyay ciyaaryahan ka mid ciyaaryahanadooda. Kala soo laabashadii ciyaartii qaybtii labaad markii lasoo laabtay, wadatashi iyo dheeraad iyo wax isku soo sheegid kadib, Koonfur Galbeed iyo Puntland markay kusoo wada laabteen garoonka Injineer Yariisow ee Stadio Conis degmada Cabdicasiis, waxay ciyaarta noqotay mid ka duwan tii hore, maadaama labada dhinac ee mid guusha ay haysay, islamarkaasina ay ahayd 1-0. Balse markii laisku soo laabtay ciyaartaasi, bedel uu sameeyey macalinka hogaamiye kooxda Koonfur Galbeed ayaa u saamaxday inuu keeno ciyaaryahanka nambarka 9aad wato inuu xaqiijiyey inuu mar kale soo taabto shabaqa, sidaasna uu ka dhigo 1-1. Ciyaartii ayaa kusoo gabagabooday 1-1, eena waqtigii loogu talagalay oo garsoorka ku dhawaaqay inay dhammaatay.
Waxaana halkaasi ay ku soo baxeen gruubka ay ka tirsanaayeen Puntland iyo Koonfur Galbeed kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad.